Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha January ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa sitimaankan aan haatan aynu gelayno, waa maalinta berito Isniinta ah, ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqeen in la soo saari doono laysanka ama driver licenseka DVLA da ay dhiibaan ee gawaarida lagu wado habka digitalka ah, oo markaasi sida bangiga oo kale ah, oo qofka u fudud in haddii la weydiiyo uu markaas uu tusi karo. Systemkani DVLA da iyo sidee ayay bulshada waddankani ay ula qabsan karaan, qofkana maxaa uu samayn karaa? Habeenkan caawa wararkeena waddankani Britain ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, sida aad la socotaan, maanta waxaa si rasma u dhaqangalay heshiiskii Israa'il iyo Xamaas. Heshiiskani maxaa uu dhigayaa? Maxaa uuna ka bedeli doonaa nolosha dadka Falastiiniyiinta ay ku nool dhulka Falastiin? Sidoo kale, Facebooka oo lagu eedeynayo in caruur badan markaasi lagu abuse gareeyo, taasina habeenkan caawa wararka ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, wararkaani iyo warar kale aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa idin haynaa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa dhanka kheyrka iyo wanaagga in aan idiin soo gudbiyo, islamarkaasina aan yara dedejiyo, waayo waqtiga aad buu haya. Waa 9-ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale waddanka Maraykanka, sida aad la socotaan, maanta TikTok hawada ayay ka saareen waddanka Maraykanka. Dad badan ayaa waxay ku doodayeen sidee ama habkee ugu fudud ayay TikTok ayay kaga baxayaan. Runtii TikToka Maraykanka habeenkan caawa ma haystaan. Isbeddelka maalinta berita ah lagu dhaarin doono madaxweynaha cusub maxay soo kordhin doontaa? Daawadayaal, wararkani warar kaloo xiisa badan ayaa habeenkan caawa idin soo gudbin doonaa. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu qaybinaynay oo aan u qaybinaynay degmooyin badan oo dhulweynaha Soomaaliya ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ay markaasi qaybinaynay, runtii dad caruur badan ayaa aada uga faa'iidaysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, kitaabka Qur-aanka Kariimka sababta ugu weyn aan u qaybinayna wax kale mahan, caruur badan oo dadka masaakiinta fuqarada ah, caruurtaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay haysaneen kitaab Qur-aan ah. Madrasooyin badan oo ilaa iyo 40 gaaraya oo ku yaala magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose aan ka bilaabnay brograamkan, waayo brograamka waddankoo idil hal mar lagama bilaabi karo. Sidaasi darteeda magaalooyinka aan degmada aan ka bilaabno waxay noqotay degmada Janaale. Degmada Janaale 40 dugsi oo ku yaala ayaa waxaan gaarsiinay kitaabo gaaraya 500 oo kitaab. Maanta ila hadlaynana 500 oo kale ayaynu u dirnay. Waxaa kaloo ku u dheeraa 20 kitaab oo ah noocyada waaweyn oo sidaan oo kale ah, oo dadka waayeelada ee qaarkood ay naga soo codsadeen, fartu ay aad iyo aad ay u waaweyn tahay. Daawadayaal, waad ujeedaan ay farta sidaan waaweyn tahay. Dad ahlu kheyr ah oo dad masaakiin ah oo kitaab aanan haysanin ayaa naga codsaday kitaabada waaweyn oo farta waaweyn. Kuwan oo 20na waan ku darnay si ay dadkaasi ahlu kheyrka oo Qur-aanka jecel inay kitaabka ka akhristaan in markaas iyadan loo geeyo. Waa kitaabada waaweyn. Alxamdulilah, ilaa ay haatan waxaynu maraynaa 3000 oo kitaab, 3000 oo kitaab ah. Allahu akbar, 3000 oo kitaab. 3000 ee kitaab runtii caruurta marka loo geeyo aad iyo aad ugu farxeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga clip yar oo caruurta markii la siiyey kitaabada noocan, iyo waxaan dhibnaa nooca yaryarka oo caruurta ee Qur-aanka ay ku bartaan ayaan dhibnaa. Kuwan noocan oo kale sanadkan bisha barakeysa ee Ramadaan waxaynu gaarsiin doonaa 30 qofood oo Dora TV sida gaarka ugu xiran. Nooca ugu farta wanaagsan ee Carabiga ah ayaan kitaabadan aan guddoonsiin doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala u raalli oo ka noqdo. Asxaabay, maasha Allah, waxaad ila daawataan clip yar oo ka mid ah carruurta markii loo geeyey kitaabada Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo markaas ay soo bandhigayeen siday ugu faraxsan yihiin carruurtani. Madrasooyinka qaarkood looxdiyaa la haystaa. Horta ila daawada kan looxda la haysto, ila daawada. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. ما شاء الله ما شاء الله، معنا عديري واي كان بارك الله فيك.
Madrasada sidaas u buuxdaa, carruurtaad u jeedaan.
Macalin Maxamed Deeq, إن شاء الله waxaan soo gaarsiinay kutaabo gaarayo intee xabo? 30 wala xabo jiro, 30 iyo juzu camo baan soo gaarsiinay insha Allah. Macalinkan ardaydan buu hayaa, waxaana u badan agoon. Macalin, waxaa kuu soo dhiib dad ahlul khayr ah oo baxsaday, waxaana kuu soo hagaajiyey Saalim Salaad Dhowre, insha Allah.
Maasha Allah.
Macalinka waa kan, dhibaatiis mar dambe anaa idiin soo sharxayo. Gabdhihiina waa kuwa xagga jiro meel intuu bax.
Maasha Allah, asxaabay, intaasaa idinku filna umalaynaya. Madrasooyinka sidaas ayay carruurta u buuxaan. Alxamdulilah, waan gaarsiinay, weli waan gaarsiin doonaa madrasooyinkan Qur-aanka lagu barto caruurtaasi masaakiinta ah, dadka fuqarada ah. Runtii kitaabada kale aan gaarsiinay waa nooca xarfaha lagu barto. Asxaabay, nooca xarfaha lagu barto waad ujeediin umalaynaa. Qofka indhahiisa aada u wanaagsan yahay wuu arkaya. Noocaasna waan gaarsiinay caruurta oo qoraalka Qur-aanka ay ku baranayaan. Alxamdulilah, kitaabadan maanta ugu dambeysay, asxaabay, waxaan gadnay 500 oo xabo oo nooca yaryarka ah. 500 oo xabo oo nooca yaryarka ayaan waxaan u dirnay magaaladaas, waayo caruur badan oo Qur-aanka haatan baranaya ayaa magaalada joogta. Okay, noocyadan waaweyn waxaan u iibinay Noocyadan sidaan u waaweyn waxaan u iibinay dadka waayeelada. Dadka waayeelada ayaan u iibinay oo naga soo codsaday si iyo carruurta xaafida Qur-aanka ah. Intaas waxaa noo dheer, asxaabay, inaan idinla wadaago waxa keenaya waxaa weeye, maadaama ahlu kheyr badan ay ka qayb qaateen, ahlu kheyr badan ay ka qayb qaateen, idinkana inaad aragtaan wixii aad soo dhiibateen iyo halka aan markaasi aan geynay. Runtii Ilaaha idin sharfo, yaxfidullah. Aad iyo aad ayay carruurta ugu farxeen. Runta aad iyo aad ayaa looga helay. Carruurta markay Qur-aanka ay akhrinayaan ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Wax waliba waxa weeye itus oo itaabsi, itus oo itaabsi. Waxaan rabaa inaad aragtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Carruurtii marka loo geeyo.
Soo baxsaday, Ilaahay ajri xasanaad Allah siiyo. Kitaabkiisa gacanta midigta ah Allah ka saaro. Idinkan inaad duceysiin la rabaa, kuwii duceedeeda la aqbala Allah idinka dhigo. Faataxnu aqriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. قد كتاب. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waa ardayda dhigata madrasada Ubay ibnu Kacab dhaaba. Macalimkoodana waa Macalin Xambali. Qofka kitaabkan keenay ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Dheh saas, qofka kitaabkan na siiyey Ilaahay aqbalo.
Intaan idin sheegan waa intan inaad aragtaan lacagta aad soo dhiibateen, kitaabada aan ku iibinay, carruurta la siiyey, carruurtana aada u faraxsan yihiin, maasha Allah. Ilaah idin sharf, Ilaah idin xafida. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka maalinta berito waxaa la dhaarin doonaa madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, mar labaadna kusoo noqday, waa Donald Trump. Donald Trump waxa uu kusoo aaday xilli ugu yaraan 117 milyan oo qofood oo waddanka Maraykanka ku nool TikToka laga gooyey. Arrintani TikToka ma ahan dhibaato lagu arkay TikToka, laakiin waxa weeye arrin dhanka siyaasadda ah oo dhanka Shiinaha iyo waddanka Maraykanka ka dhex taagan. Ninka TikToka leh ma aha nin Chinese, waxa uu dhashay waddanka Singapore, laakiinse TikToka ayaa waxaa lagu habeeyey laguna soo abaabulay waddanka Shiinaha. Taasi ayaa keentay in dood aad u tiro badan waddanka Maraykanka ay ka dhacdo, isla markaasina TikToka laga codsado in ay wareejiyaan gebi ahaan gacanta waddanka Maraykanka. Nasiib daro, ninka leh shirkaddan TikToka waxa uu sheegay in uusan ogolayn go-aankaasi maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ka soo baxday. Go-aanka markuu soo baxay kadib, xilligii loo qabto waxay ahayd maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Janawari 2025-ka. Habeenkan caawa 117 milyan oo qofood oo Maraykanka ka isticmaalaya TikTok ma isticmaalayaan. Siday doontaba ha u isticmaaleen, dadka business ayay qaarkood u isticmaalaan oo waxyaabo badan ayaa TikTok lagu gadaa. Ma aha sida anaga Soomaalida u isticmaala TikTok. TikTok waxaa ka socda business aad u ballaaran, malaayiin malaayiin pound oo lacagtan waddanka Ingiriiska ayaa day lagu sameeya, halka anagana aan laga yaabo in qabyaalad iyo wax aanan wanaagsaneyn runtii aan isticmaalno. Dadka qaarkood lacagta ay ka sameeyeen markay Maraykanka doodayaan waxay ku leeyihiin a day minimum waxaan ka qabanaa 5000, 6000 ilaa iyo 10,000 oo United States dollar ah. Waa lacag aad u badan. Waa dhalinyaro, maaha dad waaweyn, maaha business waaweyn. Waxa ay iibiyaan alaabada yaryar sida doontaba ahaatee. Waddanka Ingiriiska TikTok aad baa loo isticmaalaa.
Waddanka Albania ayaa 25-ka bishan iyagana hawada ka saaraya TikTok. Waxaad moodaa waddamada caalamka, siiba Yurubta Galbeed, oo aad i aad waddanka Shiinaha kaga soo horjeeda, islamarkaasna ku eedeynaya in sir badan oo waddankani ay lahaayeen in ay markaasi ay sidaas ay gacanta ugu gasho waddanka Shiinaha. Australia 16 sano wixii ka yar lama ogola. Albania waa la joojinaya. Ingiriiska waxaad mooddaa hadalka inuu kusoo badanayo. Facebook ayay maanta iyagana afka ay ku hayeen, waa Ingiriiska la leeyahay child abuse ayaa lagu sameeya. Waxyaabahan oo idil waa isa soo tarayaan. Marka in aaladda social networka dhibaato weyn ee bulshada caalamka ay haatan ay ku leedahay, been maaha. Gurigan degana waxaa laga yaabaa in la kala jeedo oo lagu kala jeedo social networka, qof waliba uu mashquulsan yahay, wax colaad ma jirto, nabad baa ka dhacda halkan. Laakiinse nabaddana dhibaatadeeda ayay wadataayo, waalidkii carruurta xitaa isma garanayaan, laisma garanayo. Waayo ducaysanahan marba haddaad gacanta ku haysato, haddaad ducaysanahan gacanta ku haysato, qof ma u baahnid. Wiilkaaga lama doodaysid, gabadhaada lama doodaysid, odayga xaajiyada baa isdagaalay, waa dhammaatay, black bagaa la isku tuuraa, waa dhammaatay. Waayo odaygana alaabtaanu ku jiraa, xaajiyadda alaabtaanu ku jirtaa, wiilka guriga alaabtaanu ku jiraa. Dee yaaba qof u baahan? Layskuma baahno. Marka aaladan social network, asxaabe, aaladan social networka waxaad moodaa caalamka oo idil inay si xun u haysato. Caalamka aad u haysta, dadkii internetkiisaa lagu dhagan yahay, nolosha aad bay u saamaysay. Marka waxaa laga yaabaa habeenkan caawa reero badan oo Amerikaan ah inay fadhiga wada fadhiyaan oo wada casheenayaan, waayo wixii lagu mashquulsanaya laga soo degay. Daawadayaal, laga bilow maalinta berito waddankan Ingiriiska ayaan dib ugu laabanaya. Waxaan la doonayaa dowladda inay soo saarto sharci cusub oo ah laysan. Runtii DVLA-da ay systemkooda ay ku bedeli doonaan qof waliba oo United Kingdom haysta driver licenseka waddankan Britain, in DVLA-da ay ku sameyn doonaan systemka electronicada, e licence loo bixinaya. E licence maxay ahayd? Boolis baa ku istaajiye, boolis ayaa ku istaajiyey. Waagii hore waxaa lagu leeyahay laysankaaga la soo baxa, waa inaad walletkaada wadataa, waa inaad la soo baxdaa, ninka booliska uu kaa eegaa in aad laysan haysato in kale. Laakiinse haatan teknolojiyadda maadaama ay sii socoto, waxaa imaan doonta xili qofka u baasaboor la-aan uu waddanka uu ka duulo uuna kusoo laabto. Driver licenseka ayaa tijaabo haatan laga qaadaya waddankan Ingiriiska oo app u gaar ah DVLA-da oo governmentiga dowladda waddankan Ingiriiska ay leeyihiin, isla markaasina lagu eegayo tijaabada ugu horeysay in qofka oo driver licensekiisa halkan uu ku juri karo ayaa la soo saaraya. Asxaabe, driver licenseka maadaama e electronic laga dhigayo ama e license laga dhigayo, sababtay dowladda Ingiriiska usoo saareen waa maxay? Sababta ugu weyn oo ay dowladda Ingiriiska usoo saareen e licenseka wax kale ma ahan, oon isha aan soo saaray aan runtii soo yara akhriyey, wiiganna bilaabmay waddankan Ingiriiska. Qofka appka ayuu soo degsanaya, appka ay dowladda ugu tala gashay ayuu soo degsanaya. Appkan high security wey, laguma saqajaami karo, wax beena lama gelin karo. Marka appka aad soo degsato, DVLA-da aad gasho, waxa uu ku leeyahay waa inaad na siisaa driver licenseka UK aad ku haysato. Driver licensekii registrationkiis halkaasaad gelinay, ayaga approve soo sameynayo, dhahaya yes, qofkaani waxaa weeye Ikraan Cabdullaahi oo kale inay yidhaahdaan, ku dhalatay Soomaaliya, haysata UK driver license numberkiisu uu yahay inta. Driver licenseka marka halkaasi ayuu qofka booliska markay ku istaajiyaan, appkaasaa gelay, halkaasaa kasoo bixinay. Marka waxay leeyihiin waxa uu u shaqaynayaa habka qofka UK bank marka aad leedahay. UK bank markaad qabto oo appkaaga example uu kugu jiro bank uu kugu jiro, appabka bangiyada waa sida Lloyds Bank, Nationwide, saas buu kugu jira. Markaad u baahato marka in aad furto bangigaaga aad furato, mise adiga fartaadaad ku furanaysaa ama PIN number aad gelinaysaa.
Waa optionka bangiyada. Okay, waxaad gashay Nationwide. Markaas sidaad u furto, calaamadaas uu ku soco bangiga uu yahay. Kadib muxuu kusoo qorayaa? Waxa uu kusoo bira three PIN number uu ku leeyahay, waa inaad gelisaa ama fartaada suulka aad saarataa. Suulkii aad saaraysaa. Kadib waxa kuu soo baxaya halkan jaraa'idka maanta Axadda ah ku qoran oo ah e license, oo ah laysankaagii halkaas ayuu ku jiraa. Markaa qofka booliska taleefonka soo bixinay e laysankaaga, saasaa noo fudud, waayo booliska markastuu jidka ugu istaajinaya. Markuu ku istaajiyo, ku weydiiyo laysankaaga, aad dhahdo, appkaad galaysaa, fartaa saaray, kadib waa uu kuu soo baxay sida uu bangiga uu kugu furmayo kale. Bangigaadaad u baahatay, saasuu ku leeyahay, Lloyds Bank uu ku leeyahay. Lloyds Bank markuu ku yiraahdo, kadib wuxuu ku leeyahay login. Loginkaa taabatay. Okay, login aan taabtay, bangi idin furaya, nimcaa ku jirta. Markaas saas dhahda, muxuu ku leeyahay? Ama fartaad saaraysaa. Fartaada hadday qaldan tahay, waxaa waaye block uu ku saaraya, wuu kaa diidayaa. Mar labaad uu kaa diidayaa, mar saddexaad markoo aad qalado, pageka dhanaa lagaa block garaynaya ilaa iyo aad wacdo Lloyds Bank, aad tiraahdo magacayga waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, dhalashadeeda waa taa. Waxaa lagu weydiinaa markaa hooyadaa middle name. Aniga Faadum waa garanaya, laakiinse hooyadeed middle name kama garanaya. Maadaama middle nameka aanay garanayn, waxaa lagu leeyahay mas qofka khaladaad sheegtay. Waxay tiri hooyadeed Faaduma Cabdi Allah, for example. Okay, Faaduma Cabdi, adiga ma garanaysa hooyadii Faaduma Cabdi la dhaho, laakiinse bangigu wuxuu ku weydiinayaa hooyadaa magaceeda labaad. Markaasaad leedahay Maxamed aan lahaa. Sorry aa lagu leeyahay saaxiib, waayo securityga waa jibisay, means wixii la rabay ayaad gudan weysay. Sidaas ayaa markaasi qofka loogu day. Marka e laysanka sidaasoo kale app ayay soo saarayaan starting this week. Waxay leeyihiin, isha mar kale idinkugu akhriyo plankan oo introducena lagu sameynaya, meansna la baraayo oo digital driving licenseka, oo wuxuu bilaabanayaa next week, means sitamaanka berita noo bilaabanaya. Documentiga accesska waxaa uu markaasi sameynaya UK government. Appkan similar waxa uu leeyahay bank site, sida bangiyada website-kooda loo galo, laakiinse mid la soco ku leeyahay, ma ahan qasab inuu qofka uu samaysto, qasab ma kuga aha, laakiin qofka isagaba uroonta haddii si lagu dhaho, haddii la yidhaahdo basaboor uma baahnid oo maanta waxaan u socdaa waddan kale, is easy. Waxaan arkay Sacuudiga hadda kahor anoo tagay oo aan Riyaad aan transit aan ku ahaa, ayaa waxaan arkay diyaaradaha iskaga goosha gudaha Sacuudiga. Example, Riyaad ayaan ka degay, transitkeena diyaaraddeena 7 ay dhaqaaqaysay. Marka dadka Sacuudiga ku nool, ama Asian ha ahaadaan ama dadka Carabta ahaadaan, just mobilekay dhiibanayeen meesha checkinka ah waxay wataan, meeshaasay ku taabtaan, meeshaasay ku taabtaan. Anigana waxaan umalaynayaa xilli fogay ahayd, kadib COVID ay ahayd. Waxaan dhahay adduunka si loo horumara eeg, Sacuudiga in mobilada qof kasta uu tikidkiisa uu ku wato, ID-giisa uu ku wato, meeshaasoo mara diyaaradda waddan gudaheeda saasuu iskaga gooshay, laiskaga gooshay. Ingiriiska hadduu soo gaaray in driving licenseka laga dhigo, baasaboorkan uu imaanaya in markaas la yiraahdo wadamada aan dariskana kulli waxay qabaan ID card oo ay la mid ah baasaboorkooda, laakiin Ingiriiska horey u diideen, waayo waxay diidayeen in la wadageliyo. Haatan waxyaabaha runtii dadka qaarkood isweydiiyaan waxaa weeye, dibaddaad ka timid, basaboor British aad wadataa ama European, waddankana residence ku tahay. Resident waxaa leedahay degenaansho. Qolooyinka immigrationka baasaboorkii ayaa lagaa qaaday, baasaboorkiyaa la eegay. La socda, ninka baasaboorkaasi eegayo waxa uu ku ogaanayaa inaad tahay Saalim Dhoore, waxa uu ku ogaanayaa halka aad ka shaqayso, waxa uu ku ogaanayaa inaad benefit qaadato, waxa uu ku ogaanayaa halka aad degan tahay. Ninka immigrationka waa uu ogyahay. Xilli fogay ka dhigan. Tusaalaan rabaa inaan idiin tuso laysanka haatan aan ka hadlayno. Marka aad cusboonaysiisanayso, option waxaa lagu weydiinayaa, sawirka ma ka qaadanaa British passportka? Yes aad leedahay. Wax yar kadib waxaa arkay sawirkaagii baasaboorka kuugu dhegnaa ayaa dhanka laysanka arkaa. That means qolooyinkan DVLA waxa ay link la leeyihiin Britishka British Passport immigrationka sawirkan uu soo gudbinayo. Taas more easy, ugu fudud. Saas waa markaa laga bilaabo haatan, mar dhow laga bilaabo sitimaankan, appkaasi ayaa lasoo degsanaya, laysankaaga geshanaysaa e laysan. Marka bangi aad tagto ay ku yiraahdaan ID ma wadataa, intaad walletkaaga soo baxsan lahayd, mobilekaaga lasoo baxay, appkeed ku qorane, waa furay, waa tuse kuwa banka, they accepted, say, "Yes, this is your," maxaa la dhahay, ID-ga. Good news. Daawadayaal, aan u gudbo dhanka arrimaha dibadda. Sida aad la socotaan, maanta heshiis wada jir ah waxaa gaaray Israel iyo Xamaas. Xamaas, sida aad la socotaan, wadamada Yurubta Galbeed waxay u haystaan in uu yahay urur terrorist ah, dambiilayaal ah. Laakiin haatan waxa ay gaareen in lala heshiiyo, maadaama ay socon weysay colaadii 15-ka bilood socotay ee Gaza lagu burburinayey. Subaxnimada maanta ayaa 90 qofood waxaa soo daayay Israel, waa ay soo daayeen. Habeennimadan caawa ah ama galabta markay 4ta galabnimo u ahayd waddankan Britain, 12-ka habeennimanay u ahayd Bariga Dhexe, ayaa waxaa la soo daayay saddexdii haween ee ugu horeeyey ee Israel, saddexdii gabdhood ee ugu horeeyey. Ilaa iyo 33 ayay soo dayn doonaan, daawadayaal. 33daasi waxaa lagu bedelan doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, tiro gaaraysa 1998 qofood oo u dhashay Falastiin. 90kaasi waxaa lagu soo madax furan doonaa, waxaan ilaa 33daasi waxaa lagu soo madax furan doonaa ilaa iyo 1998 maxaabiis u dhalatay waddanka Falastiin. Wadamada caalamka runtii aad i aad ayaa ilaa haatan idil hadlaya loo daawanayaa telefishinada caalamka oo soo bandhigaya heshiiskaasi iyo sidii loo soo dhoweeyey. Waa maxay dhibaatooyinkii ka dhacay waddankaas? Waxaa la sheegayaa ugu yaraan 40,000 oo qofood in lagu dilay, sorry, ugu yaraan 470,000 in lagu dilay sida la sheegay, lama hubo, laakiin telefishinada caalamka ilaa 40,000, 50,000 ayay sheegaan. Dadka dhinta waxaa leeyahay guryahaasay ku dunsan yihiin. Dad badan ayaa dadkooda la dhibaato weyn baa taagan. Sidaasi darteeda su-aalahaas gadaal idinkaga soo jawaabi doonaa. Sidaasi darteeda, thank you, sidaasi darteeda dadka ku dhintay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa la soo qiyaasay marka la soo gudbiyey, waxaa la soo gudbiyey, daawadayaal, tirada masaajidyada ku burburay waddankaasi, waa Israa'iil, Falastiin ayaa la soo gudbiyey. Ila wadaaga waxyar kadib, waxaan rabaa inaan eego isha aan ku haye, daawadayaal. Bismillah. Waxaa la leeyahay 136 iskuul ayay burburisay Israa'iil, 823 masjid ayaa ku burburay dagaalkan, 200 oo government facilityna waa la burburiyey. Subxaan Allah. Intaasoo keliya maaha. Waxaa la yidhi burburka dhulkaasi haddii la yidhaahdo waa la nadiifinaya, waxaa loo baahan yahay 1.2 billion poundka lacagta waddankan Britain. One point waa un nadiifinta derbiyadii dumay, dabaqyadii dumay in la nadiifiyo intaas. Marka Falastiin ama Gaza waxay u baahan tahay wadamada dibadda inay ka saacidaan. Wadamo badan oo Carab ayaa waxa ay ballan qaadeen in dib loo dhisi doono, lacagta ay dhiibi doonaan. Laakiinse lacagta waxaa ka horeysa buildingada waaweyn mayd baa ka buuxa, mayd ayaa ka buuxa. Saddex stage ayuu mari doonaa: stage one oo maanta saddexdan la daayay, stage two oo markaas iyagana qaar la daayn doono, stage three oo maydkii kaga dhintay Israa'iiliyiinta loo gudbin doono. Stage threega marka Intan waa in 6 week, 6 sitimaan gudahooda lagu dhaco soo afjara. Kan ugu dambeeya saddexaad marka la gaaro, daawadayaal, markaas ayaa waxaa bilaabanaya Gaza constructionkooda in la dib loo dhiso. Sidee lagu dhisaya marka? Inay caalamka gacad ka helaan waa in qalab waaweyn oo machinery la helaa, waa in dhagxaanta laga daldalaa, waa in meydka ku hoos jiro la soo saaraa. Kadib ayuu dhismihii imaanaya. Marka halkaasi waxaa ka dhacay masiibo aad iyo aad u foolxun runtii. Dagaalkan yaa ku guulaystay iyo yaa ma taallo. La socda intaas oo kumanaan oo qofood inay ku geeriyoodeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslim ku geeriyooday Ilaahay qabriyada waasaxa uga dhigo, Ilaahay shuhadaaha ka dhigo. Dad masaakiin ah, agoon ah, fuqara ayay ahaayeen. Runtii mar waliba waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala talada la saarto, qalbigana lagu hayo. Mar waliba qofka rajadiisu waa inay kheyrka u ahaadaa, rajadiisu waa inuu kheyrka u ahaadaa. Runtii qofkii daawaday ama daawan jira ayaa dareemi kara xanuunka dadkaasi la mariyey, laakiin mar waliba mid la socda, kulli nafsin daa'iqat almowt. Maalintaada daqiiqad laguguma daray, saaxib, waa laga qaadaya. Dadkaasi waqtigooda halkaas ayuu qa weli waxaad arkaysaa Falastiin in la buuxo, dhallinyaraduna ay buuxaan. Ducada waa dhankiina, ummaddaas ha loo duceeye, ummaddaas ha loo duceeye. Ummaddaas Falastiin dhib weyn ayaa runtii ku dhacay. Daawadayaal, waxaan filayaa warbixino badan ina habeenkan caawa aan wada wadaagnay, islamarkaasina aan filayo dad badan in arrinta aan hore idinkugu soo sheeg kuna saabsan e-laysanka sitimaankan waddankan Ingiriiska ama gabi ahaan Britain oo ka bilaabmi doono waa qorshe aad u qurux badan runtii. Taasina waxay kusoo kordhaa maalinta berita iyo wararka siday nagu soo gaaraan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadii, habeenkan caawa waxaa weeye 20-ka bisha Rajab, sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka. Waqtiga wuxuu cararayaa sidan, waqtiga sida ayuu cararaya. Asxaabta, aad aad mahadsanteen. Waqtiga waa uu cararayaa. Soomaali markii aan dada yarin waxaa la jira, waqtigu waa hilaac ordaye, waqtigu waa hilaac ordaye. Rajab already qaybihii ugu dambeeyaa la galay, Shacbaan fooda nagu soo haysaa, Ramadaan maasha Allah waa bishaan wada sugayna. Allahuma ballighna shahr Ramadaan. Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan caafimaad ha nagu gaarsiiya. Waxaan halkan runtii aan uga mahad celinaya dhammaan ahlu khayrkii ka qayb qaatay maalmihii ugu dambeeyey. Mar waliba waxaanba ku heshiino aan ku walaalowno waxaa weeye khayrkii wanaagi. Waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa dadkii ahlu khayrka ahaa si maalmihii ugu dambeeyey igala qayb qaatay kitaabka Qur'aanka Kariimka, Gift of Quran, Gift for Quran. Maasha Allah, giftiga Qur'aanka runtii wax weyn ayuu ahaa in magaalooyinkan u qaybinay. Haatan magaalada Marka ay kusoo darsantay na laga soo codsaday maanta kitaabka Qur'aanka in aan markaasi aynu gaarsiino, kitaabka Qur'aanka inaan gaarsiino. Waxa weeye inaan kitaabka Qur'aanka aan gaarsiino waa wax aada loogu baahnaa. Qofka bini aadanka magaca hal maalin buu baxaa, mar labaad ma baxo. Dugsiyaashii la geeyey carruurta qaarkood waxay dhahan weligeeda kitaab ma aanan helin. Guryaha qaarkood weligeeda kitaab ma aysan arkin. Annagana hal kitaab ma ah, waa labo, waa saddex. Guryihii way buuxaan, guryihii Soomaalida UK intaan ku nool laha waxaa u malaynaa kitaabada inay sas noogu buuxaan, ku kale halkaas u saaran yahay. Carruurteena ma akhriyaan inta badan. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala caruur uu noo sahlay agoon ah, masaakiin ah, dad fuqara ah, asxaabi, inaan gaarsiino ilaa iyo 3000 oo kitaab. Waxaan ku bilaabnay, wallahi ba idin sheegay, waxaan ku bilaabay 1000 kitaab inaan qaybiyo. Haatan waxaan marayaa 3000 oo xabo oo kitaabo ah. Caruurtan waxaa ku jira kuwa afkooda xaaraanta laga ilaalinaya, miinas la baraya Qur'aanka Kariimka, alif, ba, ta, ja.
Codsiyaa noo yimid, waxaan leeyahay kitaabada yar mana soo gaarsiin kartaa? Maanta 1000 xabo ayaa la diray, 1000 kalena sitimaankaana la diraya. Waxaan rabnaa in caruurta Soomaaliyeed ee diinta baranaya in aan garab u noqono. Dhaqaalaha kalama hayno, laakiin inay caruurtani ay ku koraan khayrka iyo wanaagga. Kitaabkaasi aad markaasi waqafateen, asxaabi ahlu khayrka, ahlu khayrka, kitaabka aad waqafateen ilmahaas Qur-aanka ka baranaya waa wax aada u weyn, aada u weyn, wallah, subxaan Allah. Ilmaha Qur-aanka markay ka bartaan ajirkeedaad leedahay, sadaq tujaariya ku tahay. Marka jazaakum Allah khayr intii qofood ahlu khayr ah ka qayb qaateen kitaabada Qur-aanka sanadkan. Last year waxaan tijaabinay oo keliya UK inaan dad ahlu khayr aan guddoonsiino kitaabada Qur-aanka, laakiin waan fikirnay, waxaan dhahay, war dadkan UK ku nool iyagana alxamdulilah, maadaama channelkeena aan xoogga saarnay khayrka iyo wanaagga, in aan sameyno in caruurta Soomaaliyeed caalamka meeshay ka joogaan, siiba dhulweynaha Soomaaliya, inaan kitaabada gaarsiino. Magaalada Janaale waxay noqotay magaalada ugu horeysay oo aan runtii taariikh aan ka samaysanay inaan ilaa iyo 1500 xabo oo kitaabo aan madrasooyinka u qaybino. Alxamdulilah, I'm so proud that caruurtana proud ay ku yihiin. Maxaa noo soo xigay markaa? Second maxaa noo ah? Waxaa noo ah, hadduu ilaa yidhaahdo, magaalada Baraawe oo iyada la qaybin doono, magaalada Marka oo na soo gaaray. Waxyaabahaasoo idil runtii waxay noo tahay sharaf iyo ciziya noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir ayuu naga siinayaa yowma yaquuma alxisaab. Maalin xaaladdu iska adag tahay, maalintaasi dee camal laguma tago. Maalintaasi waxaa lagu tagaa qof waliba waxuu adduunka akoonkaaga waxa kuugu jira halkaas la tegaysaa. Caruurta qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan dadka ugu dambeeyey aad aragtaan.
Wabarakaatu. Kitaabkan qofaa soo baxsaday, qofkii soo baxsaday Ilaahay ajri xasanaad Allah siiyo. Kitaabkiisa gacanta midigta ah Allah ka saaro. Idinkan inaad duceysiin la rabaa, kuwii duceedeeda la aqbala Allah idinka dhigo. Faataxna aqriyo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta caruurta ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta aan dhalnay ee qurba jooga inuu Ilaahayna diinta u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada hayo ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan iyo wadamada qurbahaba, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay diinta iyo Qur-aanka iyo salaada ha u wada fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta ha u naxariisto, inta dhimatay, inta nool. Asxaabi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kurbada jirta oo Ilaah uuna naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay qabriyadooda waasaxa uga dhigo. Ilaahay inta dhimatay su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysan Ramadaan khayr iyo wanaag hanagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, daawadayaal, in dhulkeena dhul nabad oo ka dhiga, yaa Rab. Nin waliba waxa uu baahida uu kaga baxaa dhulkiisa, biyo sacabada ayaa loogu dhargaa ayay Soomaalida tiraahdaa. Wax doonaa oo aan qurbo joogno, asxaabay, aan joogno dhulkaaga, halkaaga, meelkaaga wanaagsan ma helaysad. Ilaah idin sharfo. Waa sida walaalkeena u sheegaayo ama walaasheena ee Xuseen, khayrka inaan ku degdegno runta aada u wanaagsan tahay. Waxaa weeye magaaladii laga soo qeylo dhaamiyo, we will send them, waa u dirayna hadduu Ilaa yidhaahdo. 3000 ilaa 4000 oo xabo oo kitaab ayaan gacanta ku haynaa. Kunaan ku bilaabnay, 4000-aa la hayaa. Khayrkii wanaagga fiira. Aabbooyin qaarkood 100 xabo, 200, 300, Allahu akbar, ayay soo dhiibayeen. Ajirka waa lagu kala dheereeya. Markaan waxaan idin leeyahay, hal kitaab oo keliya waqafo un, hal kitaab waqafo.
Si Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu furto. Dee ubadkaaga wax ma aqrinaya, waa isgaranaynaa. UK la jooga, TikTok waxaan ku jirnaa, internet kan ay caruurteena Yurubta jooga ay ku mashquulsan yihiin. Laakiinse wiil yar oo agoon ah oo aabba lahayn, qaarkood hooyo aan lahayn, qaarkood labadaba aan lahayn, ayaa, daawadayaal, Qur'aanka akhrisanaya, ka baranaya, weligooda kitaab aanan gacantooda soo marin. Fursaddaas ka faa'iidaysta. Taas waa qofka walaalka ah noo soo qoray uu leeyahay khayrka aan ku degdegno. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idin soo gudbinayay. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa mar waliba? Peace and love, peace and unity. Mar waliba, maasha Allah, peace and love, beautiful. Peace and unity, inaan ahaano dad isku xiran, united. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilah tawfiiq.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdo la'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinkula yihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.